Halkan waa badda Geellaq, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxay ka mid tahay meelaha inta badan subaxii dhallinyarada ay u soo shaqo tagaan si ay kaga jallaabsaystaan kalluunka, halka kuwo kalena ay hawo u soo doontaan. Laakiin ujeeddada socdaalkanaga maanta waxa uu salka ku salaysan yahay inaan ogaano qaabka markaasi halkan dhallinyarada ay uga jallaabsadaan kalluunka iyo sida markaasi kawaanka weyn ee degmada Xamarweyne uu u shaqeeyo. Mid mid ayaan markaasi u booqan doonaa qeybaha kala duwan ee kawaanka si aan idinkugu soo gudbinno warbixinno dheeraad ah. Nala socda, saaxiibayaal. Dhallinyaradaas iga dambeeya waxa ay meesha u fadhiyaan inay kalluun soo jallaabaystaan. Subax walba, saacad waliba, sikin walibana halkaas ayay taagan yihiin. Shaqadoodana weeyaan waxa ay u fadhiyaan halkaasi si ay kalluun meeshaas ugala soo baxaan. Waana shaqo runtii inta badan ay ku adag tahay dhallinyarada intooda badan inay qabtaan. Halkan waxaa ka socota shaqo muhiima oo dhallinyarada ka ganacsada ay ku hoolan yihiin arrintan. Waxaa ka socota qalliinka ama waxaa lagu qalayaa yaxaas, islamarkaana waxaa la geynayaa kawaanka si markaasi dadka Soomaaliyeed ay u ganacsadaan. Dhalinyaro ayaa ku howlan, sida gadaashii ka muuqato howl muhiim ayaa socota. Gudaha kawaanka tegi doonaa, nala socda. Waxaan dhex taaganahay kawaanka ee malaayga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxa ay garab taagan Garmaqaate oo ka mid ah ganacsatada malaayga. Soo dhowow.
Waa dhowahay, anigoo joogo suuq weynka oo macnaha Xamarweyne.
Aad iyo aad.
Aad iyo aada macnaha nagu faraxsanahay maadaama noo imaateen.
Aad iyo aad.
Unukoo maanta u baahnay malaayga iyo jeedarka oo macnaha dadka Soomaaliya u baahnahay. Ingiriiska waxaa lagu dhahaa tuna fish.
Aad iyo aad.
Unukan waxaan dhahnaa jeedar.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah rabbil caalamiina. Macnaha kawaanka malaaygaan taaganahay, khayrkii ummadda Soomaaliya macnaha sugaysa. Alxamdulilah, shalay iyo maanta waa noo bilaabnay.
Aad iyo aad.
Malaay waxaana soo gaaray hadda oo macnaha oo la gadaayo xabadii $4, $3 ilaa 2.5, ilaa 1.5 haddaan waa adan dalaad.
Aad iyo aad. Marka sicir bar maa jira mise hoos u dhacaa jira?
Alxamdulilah, hoos u dhac weyn aan imaado xilligii malaayga oo macnaha oo la dhahayo maalkiina weeye Soomaali cuna malaagaan taaganahay.
Aad iyo aad. Bal dhaqdhaqaaqa ka waran marka qaabka u socdo?
Maasha Allah, aadaan u faraxsan. Xaadii hadda waa kicisaa macnaha Soomaalida oo macnaha iyo maqleedaan arkay.
Aad iyo
dad hadda Madiina ugu yaraan hal sano macnaha ugu dambaysiyaa maanta arkay.
Aad iyo aad.
Dad oo macnaha oo Waaberi oo macnaha degnaayeen aanoo imaadan dad Boondheer, aadaan u faraxsanahay aad.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Horta maasha Allah, malaayga Ilaah amaad iskale.
Aad iyo aad.
Sidii hore ma aha, hadeer xoogaa waa bilowday khayrka.
Aad iyo aad.
Inta dhimana Ilaaha ka sugaynaa insha Allah.
Aad iyo aad. Bal maalmahan iyo maalmihii hore maxaa farqa u dhexeeya?
Waa farqi weyn u dhexeeya, sababtoo ah xabad malaay waxaan ku cunuynaa hadda $7. Xabad malaay $7.
Marka hore maxaa lagu cuni jiray?
Wallaahi kiila lagu cunaya $7, $6.
Aad iyo aad.
Lagu cunayaa.
Aad iyo aad.
$7 kiila malaay lagu cunaya.
Maxaa ugu wacan marka?
Waxaa ugu wacan fasal waa haddana oo xili shaqo waa macnaha.
Aad iyo aad.
Qof haddana badan Ilaah waa noo toosiyey.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah macnaha.
Marka waxaa leedahay sana maalmahan farqi weyn u dhexeeya maalmihii hore.
100% aan ku dhahay, hataa 50% ku dhahay, 100% weliba.
Aad iyo aad. Malaayga muxuu daawo u yahay? Dad badanaa laga yaaba inay isweydiiyaan. Suuqana aad u buuxa maanta.
Malaayga wuu kala yahay macnaha.
Aad iyo aad.
Malaayga midka rasmiga ah macnaha arkaysid, jeedarka kiiladiisa $4 la gadaa waa midka saxda ah waa macnaha.
Aad iyo aad.
Ma fahatino? Jariif maaha kaas, fiilo waa.
Aad iyo aad.
Kan aa arkaysidna macnaha kiilo $3 iyo $2.5 la gadaa arkaysidna afhur uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Ma fahatino?
Aad iyo aad.
Meeshan afhura doon imaan xasaasiyin waa soo kacay.
Aad iyo aad.
Waa kaasaa.
Marka daawo u yahay leedahay.
Malaayga haddaa rabtid kiilo $4 marka lagu dhahay, malaaygaasi $4 baa lagu dhahay, intaa fiirina qaado malaayga. Waa kana garabkeeda waaye. Ma fahanti? Garabkeeda waa intan xoogaa naftarkeeda suuqeeda waa la xiisay.
Aad iyo aad.
Ma fahamtino? Suuqeeda xooga la xiis macnaha beledku wax ma yaalo.
Aad iyo aad.
Ayadoo taas ay tahay waa kana isoo qabo naaskaas. Naaska sii macallin.
Aad iyo aad.
Ujeedaa kabtan kan baruurteeda waa.
Aad iyo aad.
Infectionka, dhabar xanuunka, kaadi baxsiga, waxyaabahaas dhan loo isticmaala.
Oo daawo u yahay.
Ninkii ka saynin ha ogaada hadda.
Aad iyo aad.
Maxaa ku dhahay? Ninkaan ka saynin hadda ogaada, sababta ah wallahi kaftan maaha. Kolestaroolka, dhiigkarka, sokorta, kaas waxaasoo dhan.
Isa daawo ah.
Maasha Allah. Ma fahamtino?
Waa fahmay.
Marka alaabtan ninkii oo yaqaan waa yaqaan, kii ka saynin tartiibtoo macnaha hana soo wacdo.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa noolahay.
Bal ganacsiga iyo kalluunka qaabka u socdo.
Wallahi ma shalay iyo maanta intana alxamdulilah kulmada.
Aad Aad iyo aad.
Maasha Allah waaye. Beriyaa malaay waa la sanaayay.
Aad iyo aad.
Maanta Ilaahay noo keenay Kiilada waxaa laga yaabaa $2.5.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hal xabaa laga yaabaa $3 laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, maanta fiican waa masha Allah.
Dhaqdhaqaaqiisa ka waran?
Maanta okay wallahi, waa ku jiro.
Aad iyo aad.
Masha Allah, waa waana macaasnimay.
Aad iyo aad.
Dadkan ka badan Ilaahay ku sugeynaa insha Allah anigaas.
Iyo xaaska siga ka waran, yaxaaska?
Xaaska xilliga soo baxsan, xilliga.
Aad iyo aad.
Soo baxsan.
Aad iyo aad.
Soo marka malaa soo baxo. Ilaa waxa xaaska cunuramo xaaska cunuramo waraasnaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Malaa soo baxa marka.
Aad iyo aad.
Kadib soo loo dhigaa damuga baxayan hada damug saaka waa alxamdulilah. Alaa doon waxay keentay shay xaba keenay, shay xaba keenay.
Aad iyo aad.
Masha suuq waa laga maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin. Intaan kaba Ilaahay ku sugeynaa insha Allah.
Dhaqdhaqaaqa kawaanka ayaa maanta si aada u socda. Guud ahaan ganacsadu waxay inoo sheegeen in sicir hoose lagu iibinayo Qiimaha kalluunka, taasna ay sababtay in dhaqdhaqaaqa suuqa uu noqdo mid aad u ciriiri u ah, shacabkuna ay soo buuxdhaafiyaan. Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane, telefishinka Danan, kawaanka malaayga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.